أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Fusilat baan ku dhex jiraa, aayadda 9aad baan ka bilaabaynaa. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: qul waxaa tahay Nabi Maxamedow, mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa: ainakum idinku latakfuruuna, miyaad diidantihiinoo ma ku kufriseen, miyaad ku kufrinaysaan biladii ilaahaygii khalaqa alarda, dhulalka abuuray, fii yowmayni, laba maalmood dhexdood, wa tajcaluuna, miyaad u yeelaysaan lahu ilaahaygaa andaadan kuwa lamida, daalika kaa dhulka ku abuuray laba maalmood rabbulcaalamiin, waa uunka iyo caalamka dhammaan ilaahaygii abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa jacala, ilaahay wuxuu yeelay, fiihaa dhulka korkiisa rawaasiya buuro, min fowqihaa xaalayyihiin buuruhu mid kuwa kor saaran dhulka, fowqihaa dhulka korkiisa. Wa baaraka, ilaahay wuu barakeeyey, fiihaa dhulka oo waxaa tirada badan barakadu ilaa wixii oo batee ilaahay ka soo saara oo la cuno oo la cabo oo khalqigu ay ku nool yihiin. Wa qadara, ilaahay wuu qadaray, fiihaa dhulka dhexdiisa aqwaataha, wixii la quudan lahaayee makhluuqu ay cuni lahaayeen, fii arbacati ayaam, fii tamaami arbacati ayaam, 4 maalmood taamyeelkoodu, oo labadii hore iyo labadan markii la isku daro maxaa halkaa ku taam noqday? 4 maalmood. Oo dhulka intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ee waxaa korkeeda ah oo webiyaal ah oo bada ah oo geeda ah oo khalqiha markii la isku daro waa 4 maalmood. Marna waa la abuuray dhulka keligii, marna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa dusheedaha ayuu haddana ku abuuray. Marka maxay isku noqdeen? Fii tamaami arbacati ayaam, 4 maalmood baa isku taam noqon. Sawaa'an waa afartee way u siman yihiin afartaa maalmood isaalihi dadka su'aale oo dhulka intee lagu abuuray haddaad tidhaahdo waa wax fududoo simanoo tiro isleeg weeyo, waa 4 beri. Wa jacala fiihaa, ilaahay wuxuu dhulka korka ka saaray rawaasiya buuro adkayna, min fawqihaa xaalay yihiin kuwa buuruhu dhulka ka korreey. Wa baaraka, ilaahay wuu barakeey, fiiha nacfiga iyo waxaa khalqiga ilaahay bani aadamka ilaah maya uu ku noolyahay ayuu ilaahay dhulka geliyey. Wa qadara, ilaahay wuu qadaray, fiihaa dhulka dhexdiisa aqwaataha quudadkeedii ay khalqigu cuni lahaayeen, fii arbacati ayaam, fii tamaami arbacati ayaamin, 4 maalmood taamyeelkoodoo labadii hore iyo laba lagu daray maxaa isku taamnooday? 4 maalmood. Afartaa maalmood sawaa waa kuwa siman lisaa'iliin dadka su'aalayay. Uma intuu ilaahay abuuray dhulka kadib istawaa wuu qastay ila samaa. Hadday istawaa suuratulbaqara waan ku soo maray ilaa ka dambaysa qasada baa lagu fasiray. Uma intuu dhulka abuuray kadib buu istawaa ilaahay u qasday ila samaa'i kor walxaaliya dukhaan. Sama markaa ma jirin, samana marar hore waan sheegnay, korka la dhaha wixii kaa korreeyoon. Walxaaliya dukhaan ay qiiq tahay, bukhaar iyadoo ah ilaan cirma abuurayn marka. Faqaala laha, ilaahay wuxuu ku yidhi samadii weeye, walil ardiya dhulkiiba, iitiyaa la imaada, amar waxaan idin fare een keena idin dhaho la imaada, dawcan xaalati kuwa adeecsan, ow kar haddaad la iman weydaan si daacaana waa qasab, idinkoo karaahiyeysanoo necab ayaad qasab u keenaysa, labada kala doorta. Faqaala lahaa, ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, waa cirkiya iyo walil ardi dhulkiiba, iitiyaa la imaada, maa amartukum waxaan idin faro een sameeya idin dhaho la kaale oo la imaada, dawcan xaalaad tihiin ow karaam haddii kale waa qasb. Qaalataa waxay dhaheen, waa cirarkii iyo dhulkii.
Ataynaa daayicin. Ilaahay oo amarkaaga iyo waxaad tidhaahdo keena waan keenaynaa, waxaad soo saara tidhahdo laydinka helo annagoo ku adeecsan. Faqadaahunna faraqahunna wa atamahunna. Ilaahay wuu faaruqay wuuna taam yeelay sabca samaawaat xaalay yihiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala faaruqay. Qadaahunna faraqahunna wa atamahunna. Ilaahay wuu taam yeelo wuu faaruqay. Markuu taam yeelay kadib sabca samaawaat xaalay 7 saban yihiin fii yowmayni, laba maalmood. Dhulkiina afar buu ahaa isagiyo waxaa korkiisaa, cirkana 2 maalmood keliya. Wa awxaa, Ilaahay wuu waxyooday, fii kulli samaa'in, sama la arkaba, amraha. Ilaahay samada la arkaba amar buu siiyey. Wasayannaa, waan qurxinnay, asamaa addunyaa, samadan dhow, bimasaabiixa, xidkow. Wajacalnaaha baa loo soo qaada, xidkihii waxaan ka dhignay xifdan, kuwa lagu ilaaliyo. Samadaa lagu ilaalinayaayo shayaadiinta laga ilaalinay. Daalika kaas abuurkaa Ilaahay uu cirkii subxaana wa tacaala intaa ka dhigay, dhulka intaa ka dhigay, maalmaha intaana uu ku abuuray, daalika ka taqdiiru alcasiis, waa Ilaahayga qaalibkaa qadarkiisii weye sidaas, alcaliim ee cilmi badan. Fa in acraduu, Nabi Maxamed sala allahu alay slam, kuwan mushrikiina Ilaahayga sidaas ee saa u weyn ee saa cirkii iyo dhulkii u abuur ee waxa saa dhexdiisa u yeel ee amarkaa Ilaahay ii siiyey subxaana wa tacaala, hadday Ilaahaygaa ka jeedsadaan, faqul, waxaa tidhahda, andartukum, waan idinka dig, saaciqatan, halaag, halaag baan idinka dig, halaagaasoo midla saaciqati Caadin, halaaggii reer Caad la mid, wa Hamuuda, halaaggii ku dhacay reer Hamuud mid la mid. Id wakhtigii buu halaagay Ilaah, waa reer Caad iyo reer Hamuud, jaa'athum arrusulu, rusushii ay u timid, min bayni aydiihim, hortood, wa min khalfihim, iyo gadaal. Oo waxaa weeye rusulna way ka horraysay, rusushaa loo soo diray reer Caad, kuwana waa ka dambeeyeen. Id jaa'athum arusulu, id wakhtigii ayuu Ilaahay halaagay, jaa'athum arusulu, rusushii ay uga timid, min bayni aydiihim, ama horay iyo si walbay wax ugu sheegeen, ama rusulna way ka horraysay, kuwana way ka dambeeyeen. Id jaa'athum rusul min bayni aydiihim, hortood iyagoo ay rusul ahaayeen way xagga ka hor iyaga hortood, wa min khalfi, rusulna ay ka dambeeyeen, ama hore iyo gadaal si wax loogu sheego oo dhan bay wax ugu sheegeen. Waxayna ku dhaheen rusushii weeye, anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mooyeen ilaah kale ha caabudina. Qaaluu, waxay dhaheen, low shaaa rabbuna, hadduu rabbigana dooni lahaa, la anzala, wuu soo dejin lahaa, malaa'ikata. Idinku rusul ma tihin, hadduu Ilaahay doono in rusul soo dirana malaa'ig buu noo soo dira. Fa innaa, bay dhaheen, annagu bimaa ursiltum, wixii la idinla soo diray, bihi isaga, kaafiruuna, waa diin. Markay sidaa dhaheen maxaa dhacay wey? Fa amaa Caad, reer Caad soo ma ah, fastakbaruu filaa, dhulka isku kibriyeen, baqayr xaq, iyagoo gaalo ah oon xaq haysanin bay iskibriyeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, man ashaddu, yaa adag, minaa, xagga annaga, quwatan, xoog. Yaad leedahay wuu idin halaagayaa? Ciddaad noogu hanjabaysa wax naga qaadi karta yaa weeye? Ma wax naga xoog badan baa jira? Yaaba naga xoog badan? Awalam yarow, Ilaahi subxaana wa tacaala, gaalada doqomada, awalam yarow, miyayna ogeyn, an Allaha, Ilaahay, alladii, Ilaahayga, khalaqahum, iyaga abuuray, huwa, Ilaahayga iyaga abuuray, ashaddu, inuu adag yahay, minhum, xaggooda, quwatan, xoog, inuu ka xoog badan yahay. Hortaasaa moog Ilaahayga abuuray inuu ka xoog badan yahay, iyagaba abuuray. Wa kaanuu, waxay ahaadeen bu Alle subxaana wa biaayaatina, aayadahanaga, yajxaduuna, kuwii kasu diiday, aayaadkii bay kasu diiday. Fa arsalnaa, waan dir, calayhim, korkooda, waa reer Caad, riixan, dabayl, sarsara, qabow badan, qaylo badan, labadaa isku darsato, socod badan, saddexdaa isku darsato. Qaylada aad bay u badnay, qabowgu aad buu u badnaayo wadnaha istaagay. Fii ayaamin, maalmo dhexdood, maalmahaasoo naxisaatin, baas ahaw, maalmo baas. Fii ayaamin, maalmo, naxisaatin mutataabicaat, xiriir ahaw, labada waa lagu fas, mutataabicaat, maalmo xiriir isku xiran, ama maalmo balaayo wey baas ku ah iyaga. Waxaan ugu daray dabaysha noocaas ah linudiiqahum, si aan u dhadhansiino, cadaab alkhizyi, cadaab ay ku dulloobaan, fii xayaati dunya, nolosha adduunka dhexdeeda, wala cadaabul aakhirati, aakhare cadaabka ku sugayaa, akhzaa, ka sii dara, kaasaa ka sii dullinimo badan oo ka sii dara. Wahum iyag laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Reer Caad horta waku. Wa amaa Hamuud, reer Hamuud sooma, fahadaynaahum, xaqii baan u caddayn, waan hanuun. Fastaxabbuu, way jeclaysteen, alcamaa, jahli iyo indhala'aan iyo baadinimay ka jeclaadeen, cala alhudaa, hanuunka iyo xaq.
Fa akhadathum waxaa qabatay saaciqatu alcadaabi alhuun, cadaabkii dulleeyey ayaa qayladiisii qabatay baa waa lagu qayl. Cadaab dulleeye oy ku dulloobeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dirayoo qaylaa qabatay. Fa akhadahum waxaa qabatay saaciqatu alcadaabi alhuun, cadaabkii dulleeyey qayladiisii baa qabatay. Maxaa loo cadaabay? Waa bimaa kaanuu ahaanshahay ahaayeen sababteeda yagsibuuna, bimaa kaanuu waxay ahaayeen sababteeda yagsibuuna kuwa kasbaday, waxay iyagu kasbadeen sababtii baa loo helay. Wanajaynaa waan badbaadin aladiina aamanuu, oo reer Caadi reer Thamuud kulli mu'miniintoodii waan badbaadin, kuwii rasuulka rumaystay Ilaahay rumey oo wa kaanuu yattaquuna Ilaahay ka cabsan jiray. Haddaba wadkur xus Nabi Maxamedo yooma maalinta yuxsharu la soo ururin acdaa'ullaahi cadowyadii Ilaahay ila naari, naar baa lagu soo ururin, oo fahum iyagu intaan naarta lagu ridin yuusacuuna waa laysu celin, horta waa laysu celinay. Xataa idaa maa jaa'uuha markay naartii yimaadeen shahida waxaa ku markhaati furay calayhim dushooda samcuhum maqalkood wa absaaruhum aragyadood wa juluuduhum iyo jirkii dhammaan haragooda oo dhan ayaa hadlay waa ku markhaati bimaa kaanuu waxay ahaan yacmaluuna kuwa samay, wixii ay sameeyeene xuma ayay sheegeen bu alle subxana indhahoodii iyo dhagahoodii iyo jirkii dhammaan. Wa qaaluu waxay dhaheen lijuluudihim jirkoodii waxay ku dhaheen iyo xubnahoodii lima shahidtum calayna, maxaad noogu markhaati furteen? Indhihii iyo dhagihii iyo farihii iyo timihii iyo calooshii iyo ruug meel kastaoo jirka ka mid ah ayaa hadashay oo sheegtay waxay sameeyeen xumaa. Markaasay jirkooda iyagoo la hadlay waxay dhaheen wa qaaluu lijuluudihim waxay ku dhaheen lima shahidtum maxaad ugu markhaati calaynaa korkanaga soo cadaabka nala gali maysaan? Qaaluu waxay dhaheen waa xubnihii andaqana Allah Ilaahay baa naga hadliyey alladii Ilaahygii andaqa ka hadliyey kula shay, Ilaahay wax walba ka hadalsiiyey baa naga hadalsiiyey. Wa huwa khalaqakum isagaa idin abuuray awala maratin markii ugu hor xubnihii baa saa dhahay wa ilayhi turjacuun isagaa laydin celin. Wamaa kuntum buali maydan ahayn tastatiruun kuwa isqariyo an yashhada inay idinku markhaati furaan calaykum korkiin samcukum maqalyadiin walaa absaarukum aragyadiin walaa juluudukum jirkiinni iyo xubnihiinni iyo haraggiin. Walaakin danantum waxaad malayseen an Allaha Ilaahay laa yaclamu inuusan ogeyn kaiiran wax badanoo mimaa tacmalu waxaad samaynaysaan saasaad moodaysa baa Allahi subxaana wa tacaala. Wadaalikum kiina oo ah inaad Ilaahay u malayseen inuusan idin ogeyn oo wax badanood samaynaysaan inuusan ogeyn, wadaalikum kiinaasa wadaalikum kiinaasi dannukum waa melihiin alladii kii weeye danantum aad u malayseen birabbikum rabbigii idin abuurday ardaakum isagaana idin halaagay. Inaad u malaysteen Ilaahay inuusan arkayn subxaana wa tacala oo saa darteed aad ka cabsan weydeen ood ka xishoon weydeen kaa wey ka idin halaagayoo naarta idin geliyey. Wadaalikum dannukum alladii danantum birabbikum ardaakum isagaa idin halaagay. Fa asbaxtum waxaad noqoteen meel khaasira kuwa khasaaray oo naarta galay. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fain yasbiruu hadday sabraan fa naaru mahwan naar baa hooy u ah iyo guri lahum iyaga hadday sabraan hoygooda iyo gurigooda waa naar. Wain yastactibuu hadday Ilaahay oo naga raali noqon dhahaan oy doonaan Ilaahay inay raalli geliyaan famaa hum ma aha min almuctabiina kuwa laga raali noqonay baa subxaana wa hadday sabraan naar baa mar walba gurigo baa subxaana wa tacaala oy aamusaan. Hadday dhahaan Ilaahayow waan toobad keenaya naga raali noqo Ilaahay raalli gelin doonaan famaa hum min mar raba laga raali noqon maayo. Waqayadnaa waan yeellay lahum iyaga quranaa'a saaxiibo. Qayadna waa kuwa gaale ahee cusaada ahe waxaan u yeelay oon u diyaariyay lahum iyaga quranaa'a saaxiibo xunxun. Fazayanuu way u qurxiyeen lahum iyaga maa bayna aydiihim waxa hortooda oo adduun wamaa khalfahum waxa ka dambeeyo aakhara bay u qurxiyeen. Waad fiicantihiin adduunkanna meeshii la rabay iyo sidii rabeetiin aakharana jannad galeen saasay ku dheheen bali subxaana wa tacaala. Qayadnaa waan yeelay lahum iyaga quranaa'a waa shayaadiin saaxiibo xunoo shayaadiin. Fazayanuu lahum way u qurxiyeen maa bayna aydiihim waxa ka horeeyo adduuna wamaa khalfiyo waxa ka dambeeyo aakhara. Saa cagsigeedna waa lagu fasiro maa bayna aydiihim oo aakhara wamaa khalfahu adduun.
Waxa laakiin kaasaa loo baa maa bayna aydiihim waa adduunka wamaa khalfahum aakharo. Wa xaqa waxaa ku degay calayhim dushooda alqowlu, hadalkii baa ku waajibay. Xaqa wajab waxaa ku waajibay oo ku degay oo ku dhacay calayhim alqowl, waa hadalka Ilaahay oo shaydaanka ruuxii raaca naar baan geliso Ilaahay ma dhihin, hadalkii baa ku degay oo ku waajibay fii umamin xaalay ummada dhexdood yihiin, ummadahaasoo qad khalad teg min qablihim iyagoo hortood, ummadahaasoo min aljinni walinsi, innahum iyagu kaanuu waxay noqdeen khaasiriin, waa khasaareen, way khasaareen baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala aladiina kafaruu waxay dheheen laa tasmacuu, ha dhegaysanin, lihada alqur'aani, qur-aanka kana qur-aanka ha dhegaysanin, walqow fiihi, markii laydinku akhriyana koru buuq ku qayli, laqwi, hadal dheer ood isku dhegatiraysaan ku hadal, saasay dheheen baa Ilahi subxaana wa tacaala. Lacalakum taglibuun, saad uga adkaataan, saad uga qaalib noqotaan oo uusan idiin gelin. Markii la akhrinayo horta ha dhegaysanin, ha u qasdin. Haddaad maraysaan meel lagu akhriyana buuq sameey, qayli, waad ka qaalib noqonaysaanoo idin gali mahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala falanudiiqanna waa dhadhansiinayna, waa dhadhansiinayna aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, cadaaban shadiid, cadaab adag. Walanajziyannahum, waan abaal marinaynaa, aswa aladii, camalkii ugu xumaa, kaanuu yacmaluuna kuwa samey, camalba camalku ka xumaa baan ku jazayn baa Alle subxana wa tacaala, cadaabna waan gelinay. Daalika kaas jazaa oo cadaab ah iyo camalkii ugu xumaa in lagu abaalmariyo oo naar la geliyo, daalika kaas jazaau acdaa'illaah, Ilaahay cadowyadiisa abaalmarkooda. Oo muxuu yahay acdaada Ilaahay abaalmarkoodu? Waa annaar, naar wey. Lahum waxay leeyihiin fiihaa naarta dhexdeeda daarulkhuld, daar waarita, guri waarita bay naarta dhexdeeda ku leeyihin, way ku waarayaan weligood. Jazaan waa abaalmarin naar in lagu waaro, bimaa kii laga abaalmarin kaanuu ahayn biaayaatina yajxaduuna kuwa diid, waa aayaadkay diidi jireen bale sababtood ban naarta ugu waaro, bimaa kaanuu ahaansha ay ahaayeen sababteed biaayaatina yajxaduuna kuwa diid. Wa qaala aladiina kafaruu waxay dheheen rabbanaa rabbiganow arinaa na tus alladayni labadii adalanaa na lumiyey oo minal jinni waliins. Aktar mufasiriin waxay dhaheen jinkuna waa Ibliis, insiguna waa labadii ilmo aadamaha kii wax dilay, ilaan isagaa wax dilay ugu horreeyo dilkan iska tira bata ee muslim iyo gaalba la dilay, xaq darro lagu dilay, iyagaa jideeyo kaasaa jiday. Yaa wax baadeeya? Waa Ibliis. Marka Ilaahay oo labadii na baadiyaysa ee jin iyo insi na tus, saasay dheh gaalada. Najcalhumaa aan yeelle taxta aqdaamina, lugahanaga hoostooda, lugahaan ku hoosaysiina ku istaagi, liyakuuna say u noqdaan meel asfalina ku hoos naga jir. Gaaladii naartiiyo markuu Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala oo ahaa digid iyo sida Ilaahay maro badan qur-aanka sheegay bashiiran wa nadiir wey, haddana waa bishaarada mu'miniinta iyo waxay leeyihin ina aladiina qaaluu, ina aladiina kuwii qaaluu yiri rabbuna Allah, Ilaahay baan caabudaynaa kuwii rabbunaa, Ilaahaygiina abuuray ee sidaanaan nahay naga dhigaybaa Allah macbuudkanagaa kuwiisaay, uma istaqaamuu toosnaaday. Hadalkaa keliya mayna dhihine xaqii iyo dariiqii iyo diinta ayay raaceen ay ku toosay. Tatanazalu waxaa ku soo degi calayhim korkooda markay naftu ka baxayso almalaa'ikatu, markuu sakaraadka ay ku jiraan naftu ka baxayso, malaa'ig baa kusoo degaysa. Qaa'iliin maxay dhahayaan malaa'ig? Allaa takhaafuu, ha cabsanin, walaa taxzanuu, ha murugoonin, wa abshiruu, ku bishaarays, biljannati allatii jannadii kuntum ad ahaydeen tucaduuna kuwa loo yabahow. Jannadii Ilaahay kitaabkiisa adin badan ku arki jireen ruuxa muminka ee camalka saalixa samey jannu galay, intee la tuso wey adduunka ay joogaan nafta kaa baan jannadaa ku bishaaraysa, waa tii laydin yaboohi jiray, saasay dhahayaan bale subxaana wa tacaala. Kuwa Allah inaga dhiga subxaana. Waxay dhahayaan malaa'igtii weeye naxnu annagu awliyaa'u, weliyadiinnan waa idin jeclayn, xigtaan idiin nahay, waa idinla shaqayn jiray, waa idin toosin jiray fil xayaati dunya markaad adduunka joogteen, nolosha adduunka, iyo wa fil aakhirati qabrigana wehel baan kuu noqona. Saasuu malaa'igtu dhahaysa, adduunkii weliyaan ku ahay. Ruuxa muuminkaa Ilaahay subxaana gaalkii hadda maxaan soo marray shayaadiin lagu lamaaninay oo ay wixii xun oo dhan u qurxinayaan oo ay khayrkooda ilowsiinayaan oo ay leeyihiin waad fiicanta, saasoo kale ayuu Ilahay subxana ruuxa muuminkaa malaa'ig toosisa oo khayrka u macaanaysa ugu diraya xataa markuu jiifo.
Gaar ahaan xadiidku waa xasane. Nabigana sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi ruuxu markuu habeenkii seexdo oo guriga ku galo bisin oo cunadii uu bisin ku cuno oo gogosha bisin ku seexdo, weyse qab ku seexdo, malag baa go'a la galay. Waa nabi sala allahu alay wasalam, go'a aad huwan tahay wuu kula galay. Markaasuu ducaynaya oo dhahaya: Ilaahayow, hebelkan addoonkaaga ah waa muumin, weyse qab buu ku seexday, Ilahu dembiga ka dhaaf buu dhihi nabi sala allahu alay wasalam. Hada wakaa guriga kula joog oo shaydaanka kaa celiya. Shaydaan iyo malagna ma wada joogi karaan. Guriga hadduu malag joogo, shaydaan soo galay waa laho. Marka waxay dhahayaan: naxnu awliyaakum, weliyaan idina, waa in jeclaan, xigtaan idina, waa in toosin jiray, saaxiib baan idinla ah fi lxayaati dunyaa wa fi laakhirati, aakharo qabriga qiyaamada weli baan ku ah. Walakum waxaad leedihin, malaa'igta baa saa dhahay, fiihaa aakhara dhexdeeda maa tashtahi iyo jannada dhexdeeda maa tashtahi anfus, waxay naftiinnu jeceshahay oo dhan. Walakum waxaad leedihin fiiha jannada dhexdeeda iyo aakharo maa tadacuuna, wax kastood u yeerataan, maa tadacu waxaas u yeerataan oo dhan. Nuzulan waa martiqaad. Waxa la idiin siinay waxaad jeceshahay waxaad u yeerataan waa nuzulan martiqaadid min ghafuurin laydinka martiqaaday Allaha dhaafitaanka mid xaggiisa, raxiimin naxariista badan. Alla subxaana wa tacala wuxuu: waman axsanu, yaa ka wanaagsan, qowlan xagga hadalka, miman ruux dacaa ila Allah, Ilaahay diinta dadka ugu yahay, xaqa dadka ugu yahay, kitaabka ugu yahay, islaamka ugu yahay, tawxiidka ugu yahay. Mufasiriinta qaybtood waxay dhaheen, inkastoo ka caamsan tahay say mufasiriin dhaheen, waa mu'adinka gaar ahaanoo dadka salaadda way xaya calaa salaad dhahay, laakiin waa sax wuu soo galay, laakiin waa ruux kastoo dadka khayrka ugu yeeray oo cilmiga dadka ugu yeeray oo salaada ugu yeeray oo xaqa ugu yeeray oo diinta dadka ugu yeeray. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan ma jire, qowlan xagga hadalka, miman ruux daca annaas dadka ugu ilallahi, diinta ilaah, tawxiidka ilaah, islaamka wuu ugu yeeray, xaqa ilaahay wuu ugu yeeray, wa camila saalixa, dadka uma yeerin keliya, isagaa dadka uga horeynaya camalka fiican uu sameeyo ee dadka ugu yeeray, oo waqaalay weliba inanii min almuslimiin, wuu ku faraxsan yahay, wuu ku faanaya, anuu islaamkan ka mid ah, Ilaahay baan u hoggaansanay saas. Alla wuxuu: walaa tastawi, isku mid maaho, ma sin, alxasanatu waxa khayrkahee fiicane wanaagsane Ilaahay uu jeceli, wala sayaati xumaanta dunuubta. Idfac marka ku difaac ruuxa muuminkahow oo ku reebo ka dambaysii bilatii tii hiya axsanu wanaagsan. Ruuxa ku xumeey, hadal xun kugu dhaha, ficil ku dhaha, waxaad ku difaacdaa adugu oo u dabamarisaa hadal fiican balay subxaana wa tacaala iyo sabiya dulqaad. Faidaa markaad saas samayso oo kii ku xumeeyey aad adigu wanaajiso oo u dulqaadato, faidaa wakhtigaa alladii kii baynaka dhexdaada wa baynahu dhexdiisa cadaawatun cadownimadu kay idinka dhexaysay, kaannahu waxaad moodi weliyun inuu ku yahay weli xamiim oo weliba qaraabo ku aho aad kaaga naxay. Waa sidaa Ilaahay sheegayo subxana wa taala. Hadduu doqon yahay, dee doqon isaga wax ma gartee, ruux ku xumeeyey haddaad hagaajiso, saa Ilaahay sheegay buu noqona subxaana wa tacaala. Mar kasta wuu qajilay, wuu ku jeclaanay, wuxuu ku noqonayaa saas Rabbi sheegay xamiim, waa ruuxa aad iyo aad iyo aad kugu dhoway, aad kaaga naxow, weli qaraabada ugu dhow oo kale buu noqonay. Wamaa yulaqaaha, laakiin lalama kulmin. Yaa sidaa yeeloo ruux xumeeyey hagaaji, ruux hadal xun ku yidhi fiicinay, ruux jahli ku sameeyey oo wax ku dhuftay yaa isaga dulqaad oo hadal fiican ku dhah, ruux gooyey yaa xidhiiri. Ilaahay saa u sheegay waa dhif iyo naadi. Aya wuxuu wamaa yulaqaaha lalama kulmin ila aladiina sabaruu, kuwii sabray mooye. Ruux sabir badan, sabir badan unbuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiya oo sidaas ka dhigayo. Wamaa yulaqaaha lalama kulmin sidan oo inuu ruuxii xumeeyey hagaajiyo ilaa duu xadin, ruux nasiib u saaxiibaha mooyaan, cadiim weyn Ilaahay agtiisa ruux nasiib weyn kule unbaa sidaa noqda bu Alle subxaana wa tacaala. Waimaa yanzaqannaka, hadduu ku waswaasi, min ashaydaani, shaydaan xaggii, nasqun waswaas oo ku dhaho war ruuxa iska dhic, oo wuxuu kugu yidhi wax ka hal buu kugu yahay, laba iyo saddex ku dhe oo meesha iska qaad, oo doqon baa tahay oo fulay baa tahay oo kan baad, hadduu shaydaan saa kugu dhaho, fastacid billah. Waimaa yanzaqannaka, hadduu ku caraysiyana waa lagu fasay mufasiriinta qaar meesha nasqun carays, hadduu shaydaankii meesha ka kac ku dhaho waa isku mid. Fastacid, acuudu billaahi, Ilaahay maanka.
Sidaa Ilaahay sheegay subxaanahu wa rasuulku inoo caddeeyeyoo, kow ruuxu markuu caroodo hadalka ugu horreeya la raba inuu dhaho waa acuudu billahi min shaytaani rajiim. Nin buu arkay nabigu, xadiidka Imaam Bukhaari saasi ku wariyee, bedelmay indhihiis, xididada halkan luqunta ku yaalla ay soo waaweynaadeen, indhuhu guduuteen, siduu yahay aad yaabay. Markaasa wuxuu waxaan ogahay hadal hadduu dhaho waxaasoo dhan Ilaahay ka baabi'in, waa acuudu billahi min shaytaani rajiim buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka hadduu shaydaan caro kugu rid oo isdifaac ku dhaho, ilaan Ilaahay sabir buu ku yidhi oo ruuxii ku xumeeyey hagaaji aduge, hadduu shaydaankii ku dhaho doqon baad, dadka ku caay, fulay baad, karti melid kanaa tahay meesha, hadduu shaydaan saa ku dhaho, waaba laga yaaba mid insi ah, shaydaanku ila insi jinni wuu noqdo halkan taagan, inuu ku dhaho war iska dhici dadka, waa maxaa dhulka isu dhigaysaa, isu dulay isaa. Marka hadduu shaydaan caro kugu rido baa Ilahi subxaana wa tacaala ku waswaaso, fastacid billaahi innahu, markaad acuudu billaahi tiraa, innahu Ilaahay huwa samiicu, wuuna ku maqlayaa, wuuna ku ogi. Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu gargaaray, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa dhicinay. Markuu ruuxu ruuxa xumeeyey shib ka dhaho, malag baa difaaca uu nabigeena sala Allahu alay wasalam, inuu malagku difaaco isdifaacda kee fiican. Wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay lagu garta waxaa ka mid ah alleylu wannahaar, habeenkan aan ku dhex jirno hadda iyo maalinka ka horrey waa aayad Ilaah. Midna waa madowgana ognahay, midna waa caddaan, marba mid baa imanay, kii kale xaggee u aaday? Waa Ilahay wax lagu garto. Washamsu waalqamar baa ka mid kuwan isdaba maray, marba mid isagana, mid habeenkii, midna maalin. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi qoraxda iyo walaa lilqamari dayaxa min, wasjuduu lilaahi u sujuuda aladii khalaqahunna, iyagu waa makhluuq sidiinee, Ilaahaygaa wala u sujuud, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Ilaahay tacbuduuna kuwa caabuda. Fain istakbaruu, mushrikiintani Nabi Maxamedow hadday iskibriyaan oo diidaan Ilaahay inay waxidaan ay caabudaan, faaladiina kuwa oo malaa'igta cinda rabbika Rabbiga agtiisaa malaa'igta weeye, yusabbixuuna lahu Ilaahay bay u tasbiixsadaan bileyli habeen walba, habeenkii oo dhan, wanahaari iyo maalinkii, wahum malaa'igtu iyaguna laa yasamuuna ma daalaan, daali mahayaan baa subxaana wa tacaala. Wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay lagu garta waxaa ka mid ah annaka adigu ruuxyahow taraa inaad arki alarda dhulkii khaashaca iyada oo dhimatay, iyadoo qallalan oo meyd. Khaashaca waa dhimatay, mayd wey qallalan. Fa idaa anzalnaa, markaan soo dejinno, calayhaa korkeeda almaa ihtazad, ila way noolaatay, wax nool baa dhaqaaq, way dhaqaaq baa subxaana, waxa nool baa dhaqaaq, mayd bay awal hore ahayd, way noolaatay, way dhaqaaqaysa, warabad kor bay soo noqonaysa. Markuu dhulku wax ka soo baxayo kor buu soo aaday. Ina aladii Ilaahayga axyaaha dhulka noole, dhulkii meydkaa Ilaahayga noole, lamuxyi mowtaa dadka dhintayna saasuu u noolay. Innahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba waa kan awood. Ina aladiina kuwa yulxiduuna qalloocinay fii aayaatina aayaadkanaga macnahooda kuwa leexinaya meel kale la aaday, laa yakhfawna calaynaa nagama qarsoon, waa hanjabaad. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa igama qarsoon, kuwa aayaadka lafdigooda iyo macnahooda leexinay ee meel kale u duway igama qarsoon waa Ali subxaana wa tacaala. Afaman ruux yulqaa lagu tuuri fi naari naar khayrun miyaa khayr badan, aman mise mid baa khayr badan ya'tii iman aaminan isagoo naar aamin ka ah yowma alqiyaamati? Labadaa kee khayr badan? Icmaluu camal fala mushrikiinay maa shi'tum waxaad doontaan, innahu Ilaahay bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiir waa arkayaa. Ina aladiina kuwa kafaruu bidikr, Ilaahay kalaamkiisa kitaabkiisa kuwa diiday, lamaa jaa'ahum markuu u yimid kitaabku, wa innahu kitaabku la kitaabun weeye casiizun oo qaalib oo laga qaayib noqonayna, laa yakhfawna iyada nagama qarsoona kuwaas. Laa ya'tiihi kitaabka kagama yimaado albaadilu baadilku min bayni yadayhi xagga hore walaa min khalfihi xagga dambe midna baadil kagama yimaado. Tanziilun waa soo dejin kitaabku, min xakiim baa laga soo dejiyey, Ilaahaygaa magafaah xamiid ee la mahadiye mar walba iska mahadsan. Maa yuqaalu laka laguma dhaho Nabi Maxamedow ilaa maa qad qiila wixii lagu yidhi wax lamid aha mooyaan, Lirusuli, rusushii, min qablika, adiga kaa horreysay. Sabir baa leh, waxa ay gaalada kugu leeyihiin rusushii kaa horreysay waa lagu. Ina rabbaka, Rabbiga, laduu makfira, waa mid dhaafidu saaxiib. Waa hore buu gaalada baabiin, waa horebaa la wada halaagsama, ruux janno gayla ma walaba hadduu ilan ruuxan dambaabin ma lehe haddii aan Ilaahi subxaana wa tacala dhaafitaankiisa lale. Laduu makfirat waa mid dhaafitaan u saxiix, haddana waduu ciqaabin, waa mid ciqaabo saxiix, aliimin, xanuun badan. Ruuxa ku sii adayga ee toobad keeni waaya gaalkaana waa mid si aad iyo aad u xanuun badan u ciqaabo. Walow jacalnaahu, Qur'aanka haddaan ka dhigi lahay, qur'aanan acjamiyan, qur'aan cajami, ilaa waa carabi, laqaaluu, mushrikiintu waxay dhihi lahay: lowlaa fusilat, maxaa loo caddayn waayey, aayaatuhu, aayadihiisa, waa Qur'aanka, acjamiyun wa carabiyun bay dhihi, iyagoo yaab. Acjamiyu, aqur'aanun acjami, Qur'aanku ma cajamiba, wa carabiyu, nabiguna ma carabiba. Aqur'aanun acjamiyun wa nabiyun carabiyun, saasay dhihi lahay. Warma saasa ma isqaataan? Ma suurtagal in Qur-aankiina cajamiya, nabiga lagu soo carabi? Saasay dhihi lahayn bale. Qul, waxaa tahay, huwa Qur'aan, liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, hudan, hanuun buu u yahay, wa shifaa, daw buu u yahay. Waaladiina, kuwa, laa yu'minuuna, aan rumaysnayna, fii aadaanihim, dhagahooda, waqrun, culays baa saaran. Wa huwa Qur-aanku calayhim, dushooda, cama, indhalaan buu ku yaha, ma arkaya weligii kitaabka arki maayaan baa subxaana wa tacaala. Kuwa aan rumaysnayn ma arki karaan. Ulaa'ika, kuwa gaala, yunaadow, waa looga dhawaaqay, min makaanin, meel, baciid, fog. Waxay la mid yihiin ruux meel fog looga yeeray, ma wax maqlaa, waa saas oo kale. Walaqad wallaahi aataynaa, waan siinay, Muusa alkitaab, Nabi Muuse kitaabkii Towreedaha baan siinay. Walaqad ulaa'ika yunaadowna, waa looga dhawaaqi, min makaanin, meel, baciid, meel fog ruuxa looga yeeray, suusa waxu maqlayn, saasayna u maqlayn. Walaqad wallaahi aataynaa Muusa alkitaaba waan siinay, fakhtulifa fiihi, kitaabka waa laysku khilaaf oo kuwana way beeniyeen, kuwana way rumeyn. Walowlaa kelimatun, kelimad haddayn jir, sabaqad hormarta, min rabbik, laqudiya bayna, waa la kala xukumi lahaa sida ummadihii hore, ummadaada waa la kala xukumi lahaa, gaalada waa la halaagin. Wa inahum, nimankan gaala ah iyagu, la fii shakin, shaki bay kaga soo, minhu kitaab, muriib, shakigaasoo mid weyn oo shaki kale sii dhali. Man ruuxii camila sameeya saalixan, camal saalix, falinafsi, saa ku intifaacay, aakhiriya adduunba isagoo anfacay, naftiisa ay anfacay. Waman asaa, ruux xumaan sameeyana, facalayha, naftiisa korkeedu ah, isagoo wax yeelaysa xumaan. Wamaa rabbuka, Rabbigaa maa bidallaam, mid dulmiya, lilcabiid, addoommada. Wallahu aclam, bilaahi towfiiq.